ومن ذلك اعتبار أي تواجد إسرائيلي في إقليم أرض الصومال هدفا عسكريا لقواتنا المسلحة، باعتباره عدوانا على الصومال وعلى اليمن وتهديدا لأمن المنطقة، يجب اتخاذ الإجراءات الحازمة ضده، ولن نقبل أن يتحول جزء من الصومال إلى موطئ قدم للعدو الإسرائيلي.
Hogaamiyaha kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen, Cabdilmaalik Al Xuuti, ayaa markii ugu horreysay si toosa wuxuu ugu hanjabay inay beegsan doonaan joogitaan kasta oo Israa'iil ay ku yeelato Somaliland, kadib go'aana Israa'iil ay ku sheegtay inay ku aqoonsatay Somaliland dal madax bannaan. Khudbad uu jeediyey hogaamiyaha ayuu ku sheegay in xarun ama joogitaanka Israa'iil ay ku yeelato Somaliland ay u arkaan bartilmaameed ciidan, wuxuuna hadalkiisa ku saleeyey in tilaabadan ay tahay, sida uu yidhi, galdarro ka dhan ah Soomaaliya iyo Yemen, islamarkaana khatar ku ah amniga guud ee gobolka. Waxaan u aragnaa joogitaan kasta oo Israa'iil ku yeelato gobolka Somaliland bartilmaameed ciidan oo ay beegsanayaan ciidamadeenna, maadaama uu yahay galdarro ka dhan ah Soomaaliya iyo Yemen, islamarkaana khatar ku ah amniga gobolka, ayuu yidhi Alxuuti. Hogaamiyaha Xuutiyiinta ayaa wuxuu intaasi ku daray inay diyaar u yihiin qaadista dhammaan tallaabooyin culus oo lagu taageerayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu sidoo kale aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland uu ku tilmaamay tillaabo cadowtinimo ah, ujeeddadeeduna ay tahay in lagu fuliyo howlgallo khatar ku ah amniga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Alxuuti ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay doonayso inay Somaliland ka dhigato saldhig ay ka fuliso howlgallo ka dhan ah Soomaaliya, dalalka Afrika, Yemen iyo guud ahaan dunida Carabta. Wuxuu baaq u diray dalalka Carabta iyo Islaamka, isagoo ku adkeeyey in la qaato mowqif midaysan oo adag, laguna garab istaago dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Tani waa hanjabaadii ugu horreysay oo si toosa ugu timaada Xuutiyiinta Yemen oo ka dhan ah Somaliland tani markii Israa'iil ay shaacisay aqoonsigeeda. Sidoo kale warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay baahisay in xiriirka Israa'iil ay la yeelanayso Somaliland uu fududayn karo ciidankeeda cirka ah inay weerar ka fuliyaan gudaha Yemen, kuwaas oo ka ballaaran kuwa Israa'iil ay ka geysanaysay goobaha ay Xuutiyiintu ay ka taliyaan. Arrintan ayaa sii kordhinaysa xiisadda siyaasadeed iyo midda amni ee gobolka, iyadoo ay soo tarayaan falcelin caalami ah oo ka dhalatay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Israa'iil ayaa noqday maamulkii ugu horreeyey ee ku dhawaaqay aqoonsiga Somaliland, oo 1991-dii ku dhawaaqday inay ka go'day Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, balse aan helin aqoonsi caalami ah. Dowladda Soomaaliya ayaa si cadda u diiday tallaabadaasi, kuna adkaysanaysa in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah dhulkeenna.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.